Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtigan oo kale aan idiin soo marinay hawada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Hope ee magaalada Hargeysa.
Dufcaddan oo ahayd dufcaddii saddexaad oo tiradoodu ay dhan tahay 68 arday oo dhammaysatay caafimaadka guud iyo qeybaha kala duwan ee shahaadiga digriiga ee jaamacadda Hope University ayaa waxaa xafladoodana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada kalluumaysiga, arrimaha bulshada, maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Hope University iyo waalidiinta ardaydii ka qalin jebinaysay jaamacaddaasi. Waxaana gebagabadii xafladdaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, kaasi uu ka warramay muhiimadda waxbarashadu ay leedahay iyo dadaalka jaamacaddana Hope University ay u gashay culumta kala duwan ee ay bixiso oo ah mid haatan oo ku cusub dalka gudihiisa oo baahi weyn ay u qabeen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo uu ka hadlay isna barbar dhigay wakhtigii ay waxbarashada ku jireen iyo wakhtigana maanta imtixaanaadka iyo dadaalku sida uu yahay, waxaana uu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxay noo socdaa dalka sharciga dalka waa loo siman yahay, cadaaladda waa loo siman yahay. Muhiimadda loo baahan yahay cadaaladii baa lagu ciriiriya. Cadaaladda waxaa loo baahan yahay qof kastoo Somaliland iyo hadalkiisa ka ilaaliyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka kalluumaysiga Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland oo dhammaantoodba ka warramay muhiimadda waxbarashadu ay leedahay. Waxaa isaguna warbixin dheer ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaaha ee jaamacaddaasi ay soo martay guddoomiyaha jaamacadda Hope University Professor Nagiib Sheekh Cabdikariin.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa beesha caalamka ugu baaqay in ay aqoonsadaan Somaliland. Wasiirka ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay xarunta Qaramada Midoobay ee New York.
Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu hadalkaasi ka sheegay kulan ka dhacay xarunta Qaramada Midoobey ee New York shalay gelinkii hore, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar uu dood dheera oo garnaqsi ah uu ka jeediyey kulankaasi oo saacada qaatay oo ay ku dhan yihiin xubnaha dowladaha waaweyn ee joogtada kuwa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushanku. Kulankan oo ka dambeeyey codsi ay Somaliland hore ugu jeedisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la xidhiidhay inay Somaliland fursad ay u siiyaan dhegaysiga garnaqsigeeda oo uu golahaasi aqbalay, kadibna lagu marti qaaday Somaliland, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sababeeyey xaqa ay Somaliland u leedahay inay beesha caalamku aqoonsato iyo in ay gacan taageero ay ka geysato dadaalkay la timid Somaliland ee dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, dimuqraadiyadda, la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda iyo weliba dhismaha dowladnimo ku dhisan maamul wanaag. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay mar kulankaasi iyo ujeeddooyinkii uu la xidhiidhay wax laga weydiiyey isagoo ku sugan New York nuxurka doodii uu ka jeediyey kulanka uu la yeeshay golaha ammaanka. Wasiirka oo faahfaahinaya qodobada ay ku dhisnayd doodiisa ah in ay Somaliland xaq u leedahay in la aqoonsado ayaa waxa uu sheegay inay doodiisu ku dhisnayd taariikhda runta ah ee Somaliland waxa ay qabsatay ee ay xudunta u yihiin dowladnimada ku dhisan nabadgelyada, maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo weliba doorka aan la dafiri karin ee ay ku leedahay nabadgelyada mandaqadda, la dagaalanka argagixisada.
Iyo burcadbadeedda iyo sida uu aqoonsiga Somaliland dan ugu yahay nabadgelyo waarta iyo xasilooni lagu soo dabaalo dalalka iyo deegaamada gobolka ee nabadgelyo darradu ay ka taagan tahay, sida dalkaasi Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay in uu ka qaybgalayaashii kulankaasi taabsiiyey sida ay Somaliland u tabayso taageeradii beesha caalamka iyo in ay weli ka sugayso intaba. Xubnaha dowladaha waaweyn ee joogtada kuwa golaha ammaanka ayaa waxa iyaguna si darandoori ah wasiirka wax uga weydiiyeen su'aalo la xidhiidha kaalinta ay Somaliland ka qaadan karto nabad lagu soo dabaalo dalkaasi Soomaaliya, la dagaalanka burcadbadeedda iyo argagixisada. Waxaa kale oo ay wax ka weydiiyeen waxyaabaha Somaliland u suurtageliyey in ay iskeed wax u qabsado kuna guulaysato in ay kala dambayn iyo sharci ku dabaasho geyigeeda, islamarkaasina ay joogtayso nabadgelyada. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay in uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey kaalinta ay Somaliland ku leedahay la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda, duniduna ka markhaati tahay dhismaha qarannimada Somaliland. Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu kulankaasi u qadimay mowqifka dowladda iyo shacabka Somaliland iyo baahida ay u qabaan aqoonsi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa isla shalay gelinkii dambe waxa uu dood dheer oo taasi hore la mid ahayd uu ka jeediyey kulan ay ku marti qaadeen wakiilada Qaramada Midoobay ee sideed dowladood oo Afrikaana, qaarkoodna xubno ka yihiin golaha ammaanka. Wasiirku waxa uu dowladaha Afrikaanka oo ay ka mid ahaayeen Koonfur Afrika, Etoobiya, Kenya, Gabon, Nigeria, Uganda iyo kuwo kale u jeediyey garnaqsi ay dhumucdiisu tahay xaqa ay Somaliland ugu leedahay dowladaha Afrikaanka ah in ay qadariyaan waxa ay qabsatay iyo kaalinta ay xoogaal ka yihiin ee ay ka qaadato nabadgelyada gobolka. Wasiirku waxa uu xubnahaasi u sheegay in aanu aqoonsiga Somaliland cidna wax u dhimaynin, balse uu waxtar iyo faa'iido u yahay degenaanshaha gobolka iyo horumarka looga baahan yahay bulshooyinka iyo dowladaha Afrikaanka, isagoo ku soo hal qabsanaya aqoonsiga ay beesha caalamku dhowaan aqoonsatay dowladda Koonfurta Suudaan. Waxaana wasiirku xusay in dhowaan la aqoonsaday dowladda cusub ee Koonfurta Suudaan, taasi oo uu ku tilmaamay mid ay dowladdaasi iyo dadkeeduba xaq u lahaayeen, islamarkaasina aanay jirin cid uu aqoonsigaasi wax u dhimay. Sidaasi si la mid ahna Somaliland xaq ugu leedahay in beesha caalamku iyo waddamada Afrikaanka ahiba garwaaqsadaan oo ay aqoonsadaan dowladnimada ka hana qaaday Somaliland iyo go'aanka shacabka Somalilandba ku gaadheen masiirkooda.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, ayaa Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa waxa uu ka furay tababar la xidhiidha in looga faa'iidaysto sidii kor loo qaadi lahaa wax soo saarka dhinaca beeraha ee Somaliland.
Aqoon iswadaarsigan oo ka socda Hotel Imperial magaalada Hargeysa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda, waxaana ka qayb galay 50 xubnood oo ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee beeraha, xanaanada xoolaha, macdanta iyo biyaha, caafimaadka, deegaanka iyo warshadaha, rugta ganacsiga Somaliland, hay-adda NERED, ADRO, jaamacadaha Hargeysa iyo Golis. Aqoon iswadaarsigan oo lagaga hadlayo sidii cunto ku filan bulshada loogaga samayn lahaa dalka gudihiisa, iyagoo laga duulayo qorshaha kaydinta cuntada ah, ayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta, Doctor Sacad Cali Shire, uu sheegay in macnaha sidii loo heli lahaa cunto ku filan Somaliland dalka gudihiisa uu yahay qorshe loogu talagalay sidii aan looga soo iibsan lahayn dalka dibaddiisa cunto. Wasiirka oo ka hadlaya Somaliland iyo qorshaha ay ugu tala gashay kaydinta cuntada waxa uu sheegay in bakhaarada magaalooyinka Somaliland oo dhan ay ka buuxdo cunto dibadda laga keenay, laakiin aynan haysan hal kiish oo raashinaha oo kayd ah oo aynu inagu beernay, taasna macnaheedu noqonayo dalkeenna aanu ka hirgelin qorshaha kaydinta cuntada amaba diyaarinta cunto ku filan dalka Somaliland. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in haddii abaar ay nagu dhufato ama dekedaheenu shaqayn waayaan, aynaan haba yaraatee haysan hal kiish oo raashin ah oo kayd ah, taasna ay sii dheer tahay in sanadkii tegey ee 2010-ka ay Somaliland dibadda ka soo iibsatay raashin gaadhaya 5000, taasina ay sii dheer tahay sanadkii tegey ee 2010-ka ay Somaliland dibadda ka soo iibsatay in ka badan 50,000 oo tan oo raashinaha, haddana taasi aanay carruurteenna ka badbaadin nafaqa darro, maadaama aan raashinkaasi la wada iibsan karin. Cuntadii aynu beeranay ay gaadhayso ilaa 11,000 oo tan oo keliya, oo u dhigantaa 3.5% raashinka aynu u baahnayn. La taliyaha wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta, Maxamed Samatar, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha inay ka faa'idaystaan aqoonsi wadaarsigan oo socon doona muddo 2 maalmooda.
10 kooxood oo ka mida kooxaha tallaalka xoolaha ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u kala direen shan gobol oo ka mida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
10-kan kooxood oo isugu jira dhakhaatiirta xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhakhaatiirta ururada madax bannaan ee xoolaha oo u ambabaxay gobollada Sool, Togdheer, Maroodi Jeex, Saaxil iyo Awdal ayaa muddada ay hawshan tallaalka xoolaha wadaan ka tallaali doonaa xoolaha xanuunada susunka, furuqa iyo sambabka. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Maxamed Axmed Cagweyne, oo ugu horreyn ka hadlay hawshan ayaa ka warramay dadaalka wasaaradda xanaanada xoolaha ee horumarinta iyo caafimaadinta xoolaha. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, oo isagu la dardaarmay kooxahan u baxaya tallaalka iyo daaweynta xoolaha ayaa ka warramay kaalinta ay xoolaha nooli kaga jiraan dhaqaalaha iyo nolosha bulshada. Waxaa kale oo wasiirka Doctor Cabdi Awdaahir Cali uu sheegay kuna dheeraaday siyaasadda xukuumadda ee ku jahaysan horumarinta xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha bulshadeenna iyo xukuumaddaba. Wuxuuna wasiirku sheegay in tallaalkan oo ah kii shanaad ee noociisa ah ee ay iska kaashadaan wasaaradda hay-adda Lesan lagu doonayo in lagu tallaalo dhammaanba xoolaha ku nool gobollada ay xuduudda leeyihiin waddamada aynu deriska nahay ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo wasiirku sheegay in gobollada Sool iyo Sanaag oo iyaga xoolaha ku nool ay abaar baahsanay haleeshay ay u soo socdaan mashaariic ay wadda hay-adda FAO oo lagu horumarinayo dhinaca haraha iyo calafka xoolaha. Gebagabadiina waxa uu wasiirku kooxahan kula dardaarmay in hawshan tallaalka iyo daaweynta xoolaha ay u soo gutaan si ay ku jirto waddaniyad.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, oo guddoomiye ah guddida daraasaynta iyo xoojinta ka qaybgalka siyaasadda dalka ee haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, ayaa guddidaasi waxa ay yeelatay kulankii ugu horreeyey oo ka qabsoomay xarunta akaademiyadda ee magaalada Hargeysa. Guddidan dhowaanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay in ay soo ururiyaan daraasadda iyo xoojinta sidii haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ay doorkooda uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka ayaa kulankoodii ugu horreeyey waxa ay ku yeesheen xarunta Akaademiyadda Nabadda ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, oo guddidan guddoomiye u ah, ayaa sheegay in guddidu ay yeelan doonaan kulamo istaba jooga ilaa inta ay ka midho dhalinayaan ama ay dhammaystiri doonaan hawshoodan qaran ee madaxweynuhu uu u igmaday, kuwaasi oo guddidani ay ka howlgeli doonaan gobollada Maroodi Jeex, Awdal, Berbera iyo Togdheer. Waxaanay daraasadan ay gundhig uga dhigi doonaan sidii ay u soo ururin lahaayeen aragtida dadweynaha, taasi oo ay ka heli karaan daraasadda dhabta ah ee ay ka duuli karaan guddi ahaan, islamarkaasina ay ugu gudbin lahaayeen hay-adaha sharci ee loogu talagalay in ay arrintan ka howlgalaan. Guddidan ayaa ka kooban xubno ka mid ah golaha wasiirada, golayaasha sharci dejinta iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena waxaa ka mid ah:
Dufcaddii ugu dambaysay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u fadhiisatay imtixaanka hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ka qaadayso wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga qaadayso wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga. Shaqaalaha imtixaankan u fadhiistay ayaa waxay iskugu jireen qaybaha kala duwan ee farsamada sida istuudiyayaasha telefishanka iyo idaacadda Radio Hargeysa, warlalisyada, farsamo yaqaanada iyagu aqoonta iyo khibradda u leh tiknolojiyadda casriga ah iyo qaybaha kale ee farsamo. Waxaa ka hor fadhiisigooda hadallo ka jeediyey kusimaha guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ahna guddoomiye xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda oo sheegay in imtixaanaadkani ay yihiin kuwo u dhacaya si cadaalad ah sida looga bartay hay-adda shaqaalaha ay arrintaasina saldhigu tahay. Agaasimaha telefishanka qaranka Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa isna tilmaamay in qaybahani ugu dambeeyey ee imtixaankan u fadhiistay ay yihiin lafdhabartii howlaha qaran ee ay ummadda u hayso wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu, imtixaankanna uu yahay mid ku salaysan howlaha shaqo ee ay hayaan. Waxaana uu halwadeennada u jeediyey hadal dardaarana isagoo u rajeeyey in ay noqdaan kuwii ku guulaysta imtixaanaadkaasi. Imtixaankan laga qaaday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ayaa guud ahaanba la soo saaray natiijadiisa.
Wararka ay nooga soo dirayaan gobollada dalka wariyayaasheedana waxaynu ugu horreyn doonaa weriye Abubakar Xasan Caafi oo warkan nooga soo diray magaalada Boorama.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Boorama Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo baryahanba ay dadweynuhu sugayeen imaatinkiisa. Waxaana soo dhoweeyey madax dhaqameedyo kala duwan oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaana soo dhoweyntiisaasi ka qayb galay wakiillo ka socday golaha guurtida, golaha wakiilada iyo waxgarad kale iyo dadweyne aad u tiro badan oo watay caleemo qoyan oo ay ku soo dhoweynayaan ugaaska. Waxaana ugaaska xaflad ballaadhan loogu qabtay gegada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ee Aadan Isaaq. Waxaana halkaasi kala hadlay dadweynaha Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxaana uu uga mahadnaqay dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee soo dhoweysay sida fiican ee loogu soo dhoweeyey gobolkiisii.
Anigoo muddo badan ka maqnaa dhulka, inaad isoo dhoweysaan ilaa saaka, ilaa Awbare, ilaa halkaas baaqo. Ummaddaydu meel walba way joogtaa, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland way ummaddayda ku nool. Waxaan Ilaahay uga baryayaa barwaaqa iyo bashbash. Ilaahay qalbi wanaagsan baan idin rajaynaya. Ilaahay qulubtiina inoo wanaajiyo, muwaafaqa iyo midnimo, dhulkeenna nabada iyo kusoo noqda. Aad baan u faraxsanahay, waan idin ducaynayaa. Ilaahay roob iyo caano, abaarahana Allah inaga qaado. Ilaahay ba saa khayr inaga rajaynaya. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha guurtida, golaha wakiilada iyo hogaamiye dhaqameedyo kala duwan oo ka soo jeeda beesha ugaasku ka dhashay. Ugaaska imaatinkiisu uu muran ka dhex dheliyey hogaamiye dhaqameedyada gobolkan Awdal, taasi oo guddi dhexdhexaadini ay beryahanba wadeen sidii loo wada hadashiin lahaa hogaamiye dhaqameedka gobolkan Awdal. Laga soo saaray afar qodob oo kala duwan. Hogaamiye dhaqameedkii iyo guddidii dhexdhexaadintooda hortooda ka akhriyey wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta, Doctor Axmed Xaashi Oday.
Jirba ah ay wada yeesheen wafdiga ka socda dowladda, madax dhaqameedada iyo waxgaradka beelaha Samaroon, waxaa ka soo baxay go'aamadan hoos ku qoran. Kow, inaanu hadda jirin, hadda markaan leeyahay waa maanta, inaanu hadda jirin ugaas beelaha Samaroon caleema saareen oo ay u dhan yihiin. Waa saacadday marka fadhiya. In musharaxa ugaaska hadda la sugayo aan loo wada dhammayn lagana wada tashan ee uu ku eeg yahay beelaha Makahay. Sidaas darteed waxay saddexda suldaan ee matalaya beelaha Samaroon oo saddexda suldaan ee halkaa fadhiyaa isku raaceen, waa shalay galabta xilliga israaceen, inay soo dhoweynta musharaxa ugaaska ku eekaato beelaha soo sharaxay oo ah Makaahir. Marka ay soo dhoweyntu dhammaato, waxaa lagu heshiiyey in sida dhaqanka soo jireenku ahaan jiray ee lagu dhisa madax dhaqameed in geedka loo baxo oo loo saaro, in geedka loo baxo oo laga soo saaro arrin loo wada leeyahay. Wabilaahi tawfiiq.
Waana markii ugu horreysay ee ugaasku uu soo gaadho magaalada Boorama si diiranna loogu soo dhoweeyo. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Aad iyo aad ayay wariyaashaasi u mahadsan yihiin. Iminkana waa kan wariye Maxamed Maxamuud Saraaf oo isaguna warka nooga soo tabiyey magaalada Ceerigaabo.
Munaasabad lagu sogotay ee laba ka mid ah howlwadeennadii caafimaad ee ka howlgeli jiray cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee cisbitaalkaasi. Munaasabadan sagootinta ayaa waxaa ka soo qayb galay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta hay-adda MSF iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha cisbitaalkaasi. Maamulaha cisbitaalka degmada Ceerigaabo, Cabdilaahi Cabdi Dalmar, oo ugu horreynba munaasabadda sagootinta ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey heerka adeega caafimaad ee xilligan cisbitaalku ku tallaabsaday, isagoo xusena inuu cisbitaalku marayo meel aad u fiican oo uu kula tartami karo cisbitaallada kale ee dalka. Waxaanuu si weyn ugu mahad celiyey maamulaha cisbitaalku halwadeennadan la sagootiyayo oo uu sheegay muddadii cisbitaalka ay ka shaqaynayeen inay la yimaadeen dadaal iyo karti dheeraada oo aan la ilaawi karin. Waxaa kaloo maamuluhu ugu bishaareeyey shacbiga gobolka iyo gobollada kaleba in hay-adda MSF oo hore gacanta ugu hayn jirtay qaybo ka mid a cisbitaalka ay bishan soo socoto dabooli doonto 95% adeegyada caafimaad oo bilaasha, sida qaybta bukaan socodka, qalliinka, gurmadka degdega, daawada iyo cuntadaba.
Maxamed Xaaji Diriir oo isaguna ku hadlayay afka guddiga caafimaadka gobolka ayaa isaguna dhinaciisa si weyn ugu mahad celiyey halwadeennadan la sagootiyayo iyo hay-adda MSF ba. Madaxa hay-adda MSF ee magaalada Ceerigaabo, Mr Michael Lakaysar, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna ka warbixiyey guulaha waxqabad ee hay-addooda ku tallaabsatay muddadii ay gobolka ku sugnaayeen, isagoo ka warramayna farqiga u dhexeeya heerka cisbitaalku ay marayo iyo halka ay ku bilaabeen. Waxaanu intaa raaciyey in ay ku rajawan yihiin inay daboolaan dhammaanba baahiyaha adeegyada caafimaad ee cisbitaalka ka dhiman, isagoo ugu dambayntiina si weyn ugu mahad celiyey wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha iyo howlwadeennada cisbitaalka. Waxaa iyaduna munaasabadaasi ka hadashay Donald Lof oo u dhalatay waddanka Ingiriiska, kana mid ah howlwadeennadii la sagootiyey, oo iyaduna si weyn uga mahdadowday soo dhoweyntii ay ku qaabileen bulshada gobolka Sanaag muddadii 9-ka bilood ahayd cisbitaalka ka shaqaynaysay. Waxaana intaa raacisay inay jeclaan lahayd inay sii shaqayso, balse wakhtiguu saamixi waayey. Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mid ah ardayda barata culunta caafimaadka oo isaguna muddo 3 bilood ah si voluntary ah cisbitaalka uga shaqaynayey ayaa isaguna dhinaciisa ballan qaaday in marka uu soo dhammaysto aqoonta caafimaad uu ka soo howlgeli doono cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo si uu ugu adeego bulshadiisa gobolka. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Maxamed Cali Dhigane, iyo xubno kale oo aad u tiro badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba si weyn uga mahad celiyey labadan howlwadeen ee la sagootiyeyey. Maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Maxamuud Cawad Ducaale, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa ku dheeraaday xaaladda adeega caafimaad ee gobolka iyo sida bulshada gobolku ay uga maarmeen muddadii ay hay-adda MSF la joogtay tiigtii caafimaad ee ay u tegi jireen gobollada kale. Waxaanuu si weyn maayar ku-xigeenku ugu mahad celiyey hay-adda MSF oo uu sheegay inay badiba dabooshay adeegyadii caafimaad ee gobolka looga baahnaa. Gebagabadii munaasabadaasi maayar ku-xigeenku halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey labadii howlwadeen ee la sagooteeyey. Xaaladda adeega caafimaad ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa xilligan maraysa meel aada u sarraysa tan iyo muddadii sanadka ahayd ee hay-adda MSF Holland ay maamulaysay qaybo ka mid ah cisbitaalkaasi, taasoo bulshada gobolkuna ay si weyn uga mahdadoobeen. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Markana daawadayaal, dhinaca magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya oo aanu warkan idinka hayno.
Wax magaalada Nairobina ah maalinba maalinta ka dambaysa si xawli ah sare ugu sii kacaya qiimaha sarifka dollarka, iyada oo muceeshada iyo dahabka iyo shidaalka iyo wixii lamidina ay sare ugu kacayaan. Haddaba wariyayaasha Somaliland National TV qaar ka midii waxa ay ka howlgaleen suuqa labaad ee ugu weyn waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee loo yaqaano Islii, oo ay ku ganacsadaan ganacsato badan oo ku dhaqan magaalada Nairobi. Ganacsatadan ayaa waxa ay ka cabanayaan inuu qiimaha dollarku maalinba maalinta ka dambaysa uu si xawliya sare ugu sii kacayo. Waa kan ganacsadayaasha xaafadda Islii oo faahfaahin buuxda ka bixinaya sixir bararka ku habsaday ganacsatada ku dhaqan xaafadda Islii.
Sicir bararka wuu jiraa, adduunka dhan wuu ka jiraa, wax oo kaliya nagu kama maahan, magaalada nala qabto wuuna jiraa sicir bararka. Sidii hore iyo hadda si isku dhowna ma ahin. Sicir bararka 100% ayuu kacay hadda magaalada ganacsigeeda, doolarka wuu kacay. Rate-ka ugu yaraan wuxuu u kacay 1500 oo qiimeyn lacag u dhexeyso.
Shaqadan sanadkan markaa bilaabayn wuxuu ku bilaawday 81.5, maantana wuxuu maraa 95. Wallaahi farqi aad u dhexeeya waa maalintaa bilaabayn ilaa maanta. Wallaahi dhibaato weyn ayuu nagu keenay, maxaa yeelay shalay shayga aan gadayn 500, maanta waxaa la gadayaa 800. Dadkiina dad iska danyar waa wax haysanin, maadaama doolarka aad u kacay, ayagana ma yaqaanaan doolar. Marka dhibka wuxuu ka taagan yahay sicir bararkaas aad u ziyaada, dadkina waxay la cararayaan waa nolol maalmeedkooda.
Doolarkii baa kor noogu kacay, ilaa 1000 buu kor u kacay. Marka wax alaaliya wax kala socdaa ma jiraan abaaraha, wax alaaliya wax kala socdaa ganacsiga isii ma jiro, xagga sicir bararka raashinkii oo kale, xagga suuqii oo kale. Subaxii waan nimaadnaa, haddaan rabno iska noqonaa, waxba ma
Cabdilaahi Cabdi Cali, Cabdilaahi Dheere, Somaliland National TV, Nairobi, Kenya.
Akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba naga mudan ee hawada naga daawanaysa, intaasi waxaa ku eg war wixii dalkaanu idinka haynay. Inta aynu warar noocan oo kale ay isugu iman doono, warka waxaa idiin soo jeedinayey anigoo Cabdicasiis Maxamed Maydhaxa. Waxaan idinku dhaafaynaa war noocan oo kale ah ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.